Maxamed Xaashi Somaliland buu diidan yahay aqoonsigeeda. Qofka dee sida xamarka dariiqii Xasan Sheekh iyo nagu caayeen hadduu maray, waa iyagun buu la mid yahay. Oo Turkigii iyo eeg, markuu yidhi Turkigii iyo Sacuudigii iyo Masar iyo intaas waaba inta cadowga noo ahayd Somaliland diidanay iyo Jabuuti. Waayahay, wadaad waddankii dhammaa wax yar siisatay, waddan boo lagu qala waa kaa walle. Qolada Kulmiye anigu weligay waan eedayn jiray, waa Soomaali weyn baan oran jiray. Anigu Kulmiye Soomaali weyn bay igu qornaa. Kulmiyihii hore iswatay dee maxaa isu wada geeyay wixii Kulmiye ahaan jiray oo Maxamed Xaashi ka tirsanaa oo hebel ka tirsanaa oo hebel ka tirsanaa, Soomaali weyn bay igu qoran, oo Muuse ka tirsanaa oo Siraanya ka tirsanaa oo Xirsi ka tirsanaa, Soomaali weyn buu anigu igu qoran.
Sabab?
Dee way ahaayeen Somaliland nageliya. Soomaaliya waxay ka saareen transitionki, wax ay kaga bedesheen ma jirto. Hawadii bay ku wareejiyeen, waxay kaga bedesheen ma jirto. Say ugu horta hawada ugu wareejin karaan? Hawada qayb ka mid qadeedii bay ku wareejiyeen, waddankiiba qayb ka mid ay ku wareejiyeen. Waa Kulmiyaa saxeexay, Maxamuud Xaashi baa saxeexay baana iyada la saaraa. Marka anigu qoladan Kulmiye Soomaali weyn bay igu qoraayeen, wixii aan ku tuhmayunba Maxamuud Xaashi iga caddaatay. De aniga kelmadahan Maxamuud imika laleeyahay uu saasuu yidhi waaban dhegaystay, ilaa aan dhegaystay oon dhammaystay maan rumaysanayn.
Laakiinse marka dhinac kale la eego, Maxamed Xaashi soo guddoomiye xisbi mucaarad ma aha, oo wixii khaldan ee xukuumadda iyo madaxweynaha ka dhacay khaladaba inay sheegaan oo shacabka u sheegaan dastuurkuna ma ogola, sharcina ma haysta.
Garaya yidhaahdo Israa'iil baa base ka samaysanayso, wadadan Israa'iil ba garanaynin iyo Israa'iil base ba ma samaysato, meel cidlaaba ma istaagto Israa'iil. Maxay Berbere ka soo doon Israa'iil? Yoolta yoolba weeyaan Berbere. Yaa Carabtaanay base ku lahayn oo Turkigaanay ku lahayn oo meelay ku leedahay adduunyada ma jirto Israa'iil base. Waa Israa'iil meel ma istaagta dee, ileen waxa weeyaan cadowgeedaa badan, ileen waxa weeyaan meeshuu Maraykan joogun unbay wax ku leedahay, Maraykanka unbay wax la leedahay.
Qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley baa ila jooga. Cali, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey howlaha aqoonsiga iyo dalka arrimahaasa ka socday, bal soo dhawow maanta. Maxaa kuu baxay?
Horta aqoonsigaa ay Israa'iil ina aqoonsatay wuxuu ku yimid tiyay Soomaali ina eryanayso oo isugu keen tagtay oo inana aynu baxsadnahay oo aanu cararayno, sida maaragtay ugaadhu markay eryanayaan libaaxyadii iyo ama maxay ahayd waraabayaashu, dee neefku wuu cararayaa oo intuu karayo, intuu naftu ka baxayso, ila hadday soo gaadhaan way cunayaane. Ayuun baynu ku soo hagaagnay gidaarkan iyo gidaarka, labada gidaar way xidhan yihiin. Saynu ordaynin baan aragnay albaab furan, albaabkii baan nogolo, Israa'iil baab iskale albaabka. Waar ka jooga, annagaa naqaana Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha bay tiri. Ka jooga, annagaa naqaane, annagu Jamhuuriyadda Somaliland baa nala yidhaha iyo lidinma yidhaa oo ay nagu eryanayeen. Dabeedna Israa'iil waxay tiri annagaa naqaane, ka jooga. Inana waa halkaasaan soo istaagno, baan ku nabad gallay. Marka haddaynay Soomaalina eryan lahayn oo sida waraabayaasha kosha naga geli lahayn, meel lamaanaan tagnayn, walaalaan la ahaan lahayn. Laakiin markaan war yaa Soomaaliyahey, Soomaali waa tan ku cunaysoy dadkii nagu yidhaaheen, war yaa Afrikaanahey, Afrikaanka waa kan ku cunayoy, war yaa Carabahey, Carabti waa tan ku cunaysoy, war yaa Islaamahey, Islaamka waa kan ku cunayoy. De marka waxa weeyaan ciddii alla ciddii marka haddii intaas ku wada cunayso waad cararaysaa, ciddii alla kaa hor keenay libaaxna ha ahaatee unbaad u gelaysaa. Marka tani waxa weeyaan meel naf nagu eriday weeyaane, ma aha meel aan jacayl iyo ku doorannay iyo faakahaysi iyo tourism. Waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan dee mar hadday yidhahaan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha oo annagaa naqaano, 60kii bay goonnimo qaateen oo kursiga UN tan ayagaaba lahay, Soomaaliya may lahayn bay yidhaheen. Waa nimankan iyaga arkiifyada dunyadoo dhan hayo. Israa'iishu secretariatka United Nations waa 40 nin baa la yidhaha, 40-kaba waa Israa'iiliyiin, fikradda iyagu lahay, fikradda lagu aasasay UN ta iyagu lahaayeen. Marka waxa weeyaan waa wax walba oo arkiifyadaas iyaga hayo, dee way soo bandhigayaan oo berrida keenayaan. Dee Soomaaliya meeshay gashaa la arki doonaa. Waxaad xumaan uun tabcanayseen eed Somaliland ka tabcanayseen, bal haddii Soomaalinimo la doonayay, ma in Somaliland la eryaday ahayd? In la eryada Soomaalidu ina isnacdo mayn ahayn. In waxay soo walaalayaal 60-kii idinkaa noo yimid, haa, imikana miyaad naga tagtanaa? Nabadgala walaalayaal, goorta la isku soo keen celiyaan arkayna inay dhahaan bay ahayd. Marka ile 60-kii innaga u tagnay, iyagoo namay khasbin, weliba way iska keen joojinayeen. Marka Soomaali waa nacas ama waa badow, si ay wax kuu yeelayso doqonku siduu wax kuu yeelay ma garanayo. Qofka doqonka yahay siduu wax kuu yeelay ma garanayo. Maxaa la yidhi? Saaxiibkaa oo nacas cadowgaaga oo caqlile baa ka wanaagsan. Way goor inuu ku dilay iyo inuu wax ku yeelayba ma garanayo bade. Marka si alla si wax kuu yeelaysa ma garanayso, si wax kuu taraysana ma garanayso. Marka waxa weeyaan waa Soomaali doqon bay noqotay, badow bay noqotay. Waxa way garan waayeen oo waxa weeyaan dadku markuu wanaag, hal jasaau lixsaan ila alixsaan buu Ilahay yidhi. War wanaag ma wanaagun baa lagu gudaa mise xumaan baa lagu gudaa? 60-ka annagu wanaag baanu samaynay, xumaan baad noogu gudeen oo waa idinkii dee na xasuuqay, waxaad aragtay sameeyeene, na qadiyey, markaa dowladnimadii naga qadiyey, na xasuuqay, na nacay, khaldaamin noo bixiyey, wax walba nagu sameeyey.
Hal jazaau lixsaan ila alixsaan mayna noqone, hal jazaau lixsaan ila alsayi'ati baad ka dhigteen idinku. Jasaa'iga wanaaggu xumaan baan ku gudaynaaba iyay tiinu noqotay Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa nacas, iyadoona eryanaysaan Israa'iil u gallay. Hadduun waraaban u geli lahayn Israa'iil, iska daayo, waraaban ictiraafay haddaan helno waan u geli lahayn. Waryaa, waayo de dadku eryanayo kuba diidanba oo horena kuu xumeeyey. Dee wax alla wixii aad meesha Ilaahay kugu bixinayaba waad gelaysaa. Marka taas waa Soomaali baan ka leeyahayoo berritay noo baahan doontaa Soomaaliyo ay imikaba waa waxbaa soo muuqmuuqde ay odhan doonaan halgan baan gelaynaaye, wax nala xoreeya iyo kan nala xoreeya, Kenya nala xoreeya, NFD iyo Etoobiya kilika shanaad nala xoreeya iman doonto. Hadee idinla xoreyn mayno baan odhanaynaayo, idinkii idinku na diidana annagaba ileena yaa amba dhami khadhaadhkay waa inaad dhadhamisaa ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa Soomaali. Wax alla wixii Soomaali ixsaan isu samayn lahayd waxaa dilay Soomaali baa dishay. Wax alla wixii annaga wanaag aan lahayn Soomaali baa naga dishay, oo inaanu Soomaali ixsaan u samayno oon jeclaano oon ururino way naga dhimatay, way naga dhimatay. Waayo dee waxa weeyaan mar haddii ayna iyagu marna lexjecla haynin waa taa. Midda labaad, dadkan ka fikiraya ee yidhaahdo Israa'iil baa base ka samaysanayso waa dadaan Israa'iilba garanaynin. Iyo Israa'iil base ba ma samaysato, meel cidlaaba ma istaagto Israa'iil. Maxay Berbere ka soo doon Israa'iil? Yoolta yoolba weeyaan Berbere. Yaa Carabtaanay base ku lahayn oo Turkigaanay ku lahayn oo meelay ku leedahay adduunyada ma jirto Israa'iil base. Waayo Israa'iil meel ma istaagta dee, ileen waxa weeyaan cadowgeedaa badan ileen. Waxa weeyaan meeshuu Maraykan joogun unbay wax ku leedahay, Maraykanka bay wax la leedahay. Maraykanna cid walba waa tan siisay, Carabi, gaal iyo Muslim, Maraykan base way siiyeen. Marka innagu haddaanu Maraykan keenno dee waxa weeyaan hadhow waa Maraykanka iyagu Soomaaliya buu joogaa dee Maraykanku, kuwa ka xun baaba joogo Afrikaan iyo balaayo shaydaan. Marka waxa weeyaan ma Israa'iil ma istaagto, basena ma samaysato, meel gaarana ma tagto, ciidanna meel waddan ma geyso kale. Marka taa horta ku biyo caba ciddii ile base baa la samaynaya, kanaa la samaynaya, waxba caqliga ha iska qaadina, waxba caqliga ha iska qaadina oo waxba weeyaan waxa weeyaan ma yeelataba meel baa dunyada base gaar kuma Israa'iil ha. Waayo waxa weeyaan cadowgeeda aad u badan. Marka waxa weeyaan meel gaar hadday istaagtay target bay noqonaysaa. Iyadu waxay u taqaanaa inuu muslimiinta o dhan la col yihiin, 57 dowladda muslimka ah. Waxaa kaloo u taqaanaa inuu Kiristanka oo dhan la col yahay, qaybta weliba Katoliga la yidhahdo iyada u yaqaanaan, iyagaaba dhaqankooda saas. Marka dabeedna meel cidlaaba ma istaagaan. Marka meel inta iyagu istaagaan isku urursadaan halkaasay degan yihiin la yidhaha ma doonaya waddankooda meel aan hayn. Marka waxaa weeye nimankaas waa niman caynkaasa, sharkoodana Allaha naga badbaadiyo, khayrkoodana Allahana siiyo. Taasina waa taa. Ta kale, dowladda Somaliland waxaan leeyahay waan ugu hambalyaynayaa sida ay howlo u socdaan, waa si wanaagsan, smootha, hoos hoosa, wax wada qabsiya, beeraha, biyaha. Madaxweynuhu waa kii maalinta golaha wasiirada arbacadii, arbacadan arbacadeedii bay ahayd malaha sidii ka horreysay ka ansixiyey wixii meesha lagu soo wada galay, heshiisyo badan oo beeraha, horumarinta beeraha, horumarinta caafimaadka, horumarinta waxbarashada, horumarinta amniga, horumarinta waxaasa. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan dalka waa bal dee cid un bal gacantana yar qabato, in cid gacantana yar qabato waan u baahnayn oo cilmina le dee, laakiin oon ahayn maxay dadaan annaga aan waxbana dhaamin aan ahayn, bal cilmi adduunyuun, bal tii aakhirahaba joogtee, cilmi adduunyuun dad le waa loo baahnaa in maxay ahayd ay iskaashi lala sameeyo. Khayrkoodana Ilaahay baan weydiisanaynaa, sharkoodana Ilahay baan ka magan.
Cali, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi dhowaan wuu hadlay, hadallo dhinacyo badan tahayna uu jeediyey, dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Safaaradda laga furay Qudus oo xafiisku sheegay ayuu kasoo horjeestay. Ba hadalka Maxamed Xaashi maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta hadalkaasi dee Maxamed Xaashi Somaliland buu diidan yahay aqoonsigeeda, manbaa loo fasiri karaa, fasiraad kale ma leh. Qofka dee sida reexamarka dariiqii Xasan Sheekh iyo nagu caayeen hadduu maray waa iyagunbu la mid yahay, Turkigii iyo eeg markuu yidhi Turkigii iyo Sacuudigii iyo Masar iyo intaas waaba inta cadowga noo ahayd Somaliland diidanay iyo Jabuuti. Marka wuxuu yidhi waa fikradda waxaanu ku kala duwannahay qadiyadda Somaliland baynu ku kala duwannahay, ninkaanu qadiyadda ku kala duwannahay waa cadowga iyaga. Marka ninkan qadiyadda ku kala wuxuu aragtay wuxuu iska dhigay sidii nin Kenyaati oo leh aqoonsiga Somaliland waxaanu ku kala duwannahay iyo Israa'iil aqoonsiga Somaliland baan ku kala duwannahay. Dee maaha isagu inuu saa yidhahdo Maxamuud ma ahayn, isagoo Somalilander ma aha fikradu odhan karo waxaanu ku kala duwannahay Carabtaanu ku kala duwannahay Somaliland aqoonsigeeda iyo anigu ayuu leeyahay, markaa ayuu ujeedaa ama inagu leeyahay. Laakiin markuu saa yidhaha waa mar haddaad waddan kale taad saa odhan karta, waddan shisheeye haddaad joogto inaan muwaadin Somaliland ahayn. Laakiin ninka qadiyadaada ka soo horjeedo Wax alla wuxuu kuu ogolaya ma jiro. Noloshaadu ka soo horjeedaa, cirdigaagu ka soo horjeedaa, dhaqaalahaagu ka soo horjeedaa, horumarkaagu ka soo horjeedaa.